Jiraan waa dareemaya inaan xanuun bada jirin completely, oo wax si loo sameynayo dhan waa la socdaa, laakiin Ilaahay qudradiis wa xikmatu maa adri. Waxaan arkaa, subxaan Allah, sheekadii wax kale isku bedeshay, caafimaad, wax walba waa socday. Sariiraan jiifaa saan eh. Waxaan dhahay, "Rabbiyo, tala ma lih meeshaan, tala adiga le, keligaa tala qabtaa, ii tali." Hadda waay, waa ku celcelihaa, waa ku celcelihaa. Maantaba dakhtarkaana iga soo horbaxay, meesha waa qasanti, asaa iga fujiyey, waa la ii sameeyey, xanuun la'aan, wax la'aan. Subxaan Allah. Ani marka asaga aan arko ama sheekadiisa haddii soo la qaado, waxaan arkaa anoo ilintay tararar idayso.
Markii la keenay Hodan Hosbitaal, hooyo Faadumo waxay aragtay isbitaal la mid ah kuwii ay ku arki jirtay dalka Ingiriiska, taas oo ay u dheer tahay daryeel xaddhaaf ah iyo naxariis. Hooyo Faadumo waxaa loo sameeyey qaliin lagu beddelay jilibkeeda heerar la mid ah kuwa caalamiga ah.
Aniga waxaan ladhahaa Shariif Zayn Ulcaabidiin, waxaan ahay Maama Faatima wiilkeeda. Orthopedic operation markii la sameynaya, knee replacement, waxaa jiro wax la dhahaa international standard. Markii adiga implant lagu sameynayo, waxaa jiro specific measurement laga filanayo implantigii see u fadhiya, space maa jiro, wax oo farsame saan la gelinayo ma aha, waa very technical. Telefoonkayga waxaa ku jiro post operation x-ray oo jilibkii maamada lagu sameeyey. Qof saaxiibkayga baan u diray operationkan, waxaan niyo, bal ka waran bahashan, see wax u jiraan? Ninkii waa fiiriyey, wuxuu dhahay, "Perfect waay, maasha Allah." Markaasaan u dhahay, "Xamaraa lagu sameey?" "Maya, maya, maya, Xamar laguma sameyn." Ma ogtahay, is impossible ina waxaan Xamar lagu sameey, because ninka jilibka fahansan waxaa jiro standard caalamiya jiro oo nin kasta ogaa karo. Marka qof professional haddii u geysid, waa kuu sheega bahashan standard baa lagu sameeyey oo caalami ah. Adiga dakhtar fiican waad hayi kartaa, nin anesthesia waa hayi kartaa, laakiin hosbitaalka aad tegaysid haddii uu fashil yahay, ha ka sugin inuu successful noqdo, xataa haddii dakhtarka aad u fiican yahay.
المريضة فاطمة يعني أجرينا لها عملية تبديل كامل لمفصل الركبة اليمنى، والحمد لله يعني هي عملية صارت بسيطة.
Dhakhaatiirta qaliimada lafaha ee Hodan Hosbitaal, Brofesor Dr Maxamed Cabdikariim iyo Dr Ashraf, oo adeegsanayo qalabka iyo saalooyinka casriga ah ee Hodan Hosbitaal, ayaa fuliyey qaliinka, iyadoo hooyo Faadumo socod loo bilaabay maalin kadib qaliinka.
Qaliimada jilbaha xanuunkooda waxaa lagu qiyaasaa inta badan xanuunkan ugu adag inuu imaan doono qaliinka kadib 24 saac ilaa 36 saac ugu horeysa. Waxaana loo baahan yahay habraacyo gaar.